Ciid wanaagsan daawadayaal, waa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Waxaa laga ciidayaa dhammaan wadamada Islaamka oo waa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Waxaan ku suganahay degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Halkan aan kala soo hadlaya waa barxadda masallaha oo salaada ciidda waxaa ku oogay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmooyinka gobolka Banaadir. Degmooyinka kale ee gobolka Banaadir ayay shacabkoodu halkan yimaadaan si ay salaada ciidda ugu ogaan. Sidoo kaleetana degmada Daarusalaam oo ah deegaan dalxiiseed aad u qurux badan waqti ay ku qaataan. Qaar ka mid ah shacabka halkan salaada ciidda ku ogay ee inuu la dhex qadnay maqalbaahiyaha Risaala ayaan wax ka weydiinay sida ay u arkaan maanta munaasabadda Ciidul Adxa.
Waan ku soo dhowahay TV-ga Risaala. Meeshaana waa Daarusalaam ayaan joognaa. Daarusalaamna aad ayaa looga ciiday, meel kasta ayaa la iskaga imaaday. Waa meel degmo, meel nabadgelyo. Marka waxaan leenahay insha Allah idinkana soo dhawaada, baaraka Allahu fiikum, aadan ayaan idin soo dhaweeynaa. Maasha Allah, Daarusalaam waxay ka mid tahay meelaha degmooyinka aad ugu nabadda ah. Waxaana kusaysta in ay nabad tahay, dadkii ayaa meel kasta iskaga imaanaya, ilaa iyo Xamar iyo meel kasta la iskaga imaaday. Marka nabadgelyadaas ayaa dadku isugu imaanayaan, waana meelo loo soo dalxiisago, meelaha ugu quruxda badan. Marka waxaan leenahay insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala nabadda hanoo ziyaadiyo.
Yaa farxad ciidda la qaybsanaysaa?
Dhammaan muslimiinta ayaan la qaybsanayaa, gaar ahaan ahelkayga ayaan la qaybsanayaa.
Leh bashbash iyo maaragtay farxad iyo suruur iyo ayaa maaragtay looga ciiday si aad u wanaagsan oo u sarreysa ayaa maaragtay looga ciiday. Aniga iyo faamilkayga iyo carruurtayda ayaa maaragtay ku ciiday. Daarasalaamna magacaas Ilaahay siiyo nabadgelyada ah ayaan Ilaahay uga baryayaa inuu u joogtay Soomaaliya iyadoo dhan guud ahaanteeda. Waxaan maaragtay tahniyada gaarsiinaa muslimiinta meel walba maaragtay ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ahalkayga iyo saaxiibada iyo cid walba ay taqaanaa ayaan tahniyada maaragtay gaarsiinayaa, oo khaasatan dadka qurbaha jooga oo London oo kale, anugu aslan aan deganaay, waxaan gaarsiinayaa maaragtay ciidukum mubaarak, taqabbal Allahu minna wa minkum saalix alacmal ayaan leeyahay.
Waxaan leeyahay muslimiinta dhammaan ciid wanaagsan, ciid mubaarak meel kastoo ay joogtaan dunida daafeeda, Ciidul Adxa mubaarak aan leeyahay. Waxaanu soo ciid tagay barxadda weyn ee Daarusalaam lagu ciidayo maanta. Waxay ka duwan tahay ciidihii hore, waxaan ku ciidi jirnay masjid iyo meelo xaafadeed, laakiin maanta waxaa imaaday meel banka Carfa soo dhaweynayo ma aha, laakiinse meel oo dadka dhan wada imaadeenoo meel bannaan oo toos cirka loo arkayo oo furan oo loogu talagalay ciidda sida rasmiga ah in loo ciido, lagu imaado bannaanaha barxadaha in lagu ciido sida rasmiga ah oo ciidda loogu talagalay aa u ciidna maanta.
Halkaan aan ku ciidaysanay maanta, aad aad ugu faraxsanahay inaan ku ciidaysano barxadda Daarusalaam oo ah halka keliya ee magaalada Muqdisho hadda maanta la dhihi karo meesha keliya ee dadka ugu badan ay isku imaadaan. Marka ciid mubaarak, kulla caam wa anta bikhayr. Wallaahi maasha Allah, magaalada isbeddel weyn ku imaaday oo ma arkayno sanadkan waxaa aad loo dareemayaa amni, in madaxdii iyo shacabkii ay isdhexgalayaan, isla dukanayaan. Wallaahi waa arrin aad oo lagu farxo oo la bogaadiyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah amniga magaalada sidaan iyo si ka fiican insha Allah inoogu hagaaga hadduu Ilaahay.
Adiga xaggaa ka soo ciidaysatay?
Ani wallaahi ma dheeri, waxaa ka soo ciidaystay waaxda Tawakal ee Daarusalaam, meel aad ugu fogeen barxadda lagu ciidaysanayo. Marka degmadeeda iyadoo ay haddana inaa kusii ciido farxad iyo arrin gaar ay ii tahay. Wallaahi waxaas leeyahay aniga inta degmada degan iyo inta magaalka meelo kaleeto ka imaadeen, degmooyinka kaleeto, waxaa aad u fara badan dad degmooyin kale noogu imaaday. Marka waa soo dhaweynaynaa dadka oo degmooyinka fogfog noogu imaaday, dadaa Kaxda noogu imaaday, dadaa dhinac kaleeto Xamarweyne, Kaaraan, dhinac walba magaalada waa laga imaaday. Marka waa soo dhaweynaynaa magaalada, waxaa waaye magaaladiina waaye, kusoo dhawaada.
Xasan Axmed, Risaala TV, magaalada Muqdisho.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.